Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin dheer waxa ay ka bixisay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Xilli uu waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan, maareeyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah Faysal Cali Sheekh waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee abaaraha ka jira Somaliland.
Dalka waxaa ka jira abaar baa ka jira. Saynu ognahayna waa abaaro soo noqnoqday oo 4tii sane ee u dambeeyey runtii soo noqnoqonayay. Dadku wax badan baa xooluhu kasoo dhammaadeen, khaasatan dadkii reer miyigaha. Tanna way sii raacday oo dadku awal abaaruhu waxay dhici jireen iyagoo xoola haysta, dabeedna xoolaha bar ka dhiman jiray. Iminka iyagoo xoolihii yar baa intii kalena ay runtii ay dhimanaysaa. Marka way ka saameyn badan tahay kolka la eego abaarihii hore, aad bay uga saameyn badan tahay. Dalka guud ahaanna waxaad moodaa inay aada iyo aada u saameysay. Gubankaa ka mid ah dhulka gubanka loo yaqaano, kolka xeebta laga soo bilaabo Lowyacaddo ilamaa iyo Maydh, kolka halkaa laga geeyo xeebtaa oo dherarsan dhammaanteed waxaa ka jira runtii meel meel yar buu marmar roob ka daay, laakiin badankooda waxa ugu dambeysay 2015kii December baa meelaha qaar roob, annagoo dee booqasho meelaha qaar soo maray. Marka waxaa ka mida isna deegaanada ay dhibtu ka jirto dhulka loo yaqaano hawdka oo xoola dhaqatada ah, oo ka bilaabma ilaa Faraweyne ilaa Saaxdheer, halkaa ka gala gobolka Sool, halkaa ka gala oo dhulka xuduudda ah oo dhan, iyadana saas leeg waxaa ka jirta abaar ba-an baa runtii iyadana ka jirta. Sidoo kale goobaha ay ka midkii gobolla meelaha pastoral xoolo dhaqato beeraleyda gobolka Togdheer oo dee Oodweyne, Xaaxi, Beer Sheekh, eriyooyinkaasna iyagana ilaa iyo Qoyta waxaa ka jira iyagana abaar baa ka jirta.
TV-ga Kalsan ayaa wax ka weydiiyey maareeyaha halka ay ku dambeysay lacagtii loogu talagalay kasoo kabashada abaaraha ee xukuumaddii hore ee uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Siilaanyo ay ka soo ururiyeen ganacsatada iyo shacbiga, halka ay ku dambeysay. Waxa uu ku jawaabay maareeyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka Faysal Cali Sheekh.
Runtii way jirtay dee guddidaasi inay lacagayo ay ururiyeen way jirtay. Annaga waxay nagu soo wareejiyeen haba yaraatee ma jiro. Booyada iyaguna jiray loogu talagalay abaaraha iyaguna way yaalaan baasay noo sheegeen. Markaa hawshaasi madaxtooyadaan u daynaynayo, annagu runtii maanaan falgelin, maadaama ay digreeto madaxweyne ku magacawnaayeen. Sida laga yeelayo de madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baynu u daynaynaa, bal waxay ku taliyaan iyo siyaabaha ay u dhigaan.